Waxaan taaganahay hal sano ka bacdi derbigii dadumiska. Waxaan nahay dadkii laga dumiyey hal sano ka hor. Dowladda maantay naga duminaysay, waxayna lahayd shamiinta ayaa qasan, alaabteena weli sidii derbiga u taallaa. Sidaa daraaddeed dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhulkaas annaga ayaa deganayn oo Ilaahayna makaniyey. Maadaama Ilahay haddana xog waxaan helaynaa in dad la soo siiyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadka Soomaaliya inay isku dilin, dadka Soomaaliya inayna isku dilin aan ka codsanaynaa. Xaq annagaa u leh, horaan u niri, haddii dad la siinaya annagaa diyaar u ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dowladdu inay nagala hadasho halkaas. Weli derbigaas sidii u dhoobanaa hal sano ka bacdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, taliyaha booliiska, waxaan ka codsanaynaa inayna isku keena dilin. Dad ganacsata ayaa la soo siiyaa laleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.